Laakiin gudniinka isaga gudinta waajib waayay.
Soom inuu joogaan jeclaa Sheekh Soom maanta uu sheegayo oo culamada Shaaficiya waa waajibeen oo leeyahana waa intaas waay, intaas ma la sameeyaa gudniinka in la joojiyo, laa midka daqarka walaa midka nabarka dhabarka, gebigiisa waa in la joojiyo. Gabdhahaygana waa ka joojiyay, anu horaan ka joojiyey. Maxaa yeele inta loo dhuuma lahaayo la dhihi lahayo sunankuu gudaynaa la harfaaji lahayo, waxaan dhegeysan nimanka guursan doona iyagaba inaan ka duco qaataan go'aansado, waana ka duco qaata, waa ii duceeya. Soom inuu joogaan jeclaa Sheekh Soom maanta uu sheegayo oo culamada Shaaficiya waa waajibeen oo leeyahana waa intaas waay, intaas ma la sameeyaa? Ma la sameeya intaas? Lama sameeyo. Idan mawduuca culammadu ay ka hadlaayaan iyo waxaan sameynaya shaqa isku male. Marka annaga marka gudniinka aan ku jirno gebigiisa min alif ilaa yaahi waa baatil waay. Wax raada male, wax raada male, wax raada oo shareecada islaamku leeyahay cinda almadaahib alarbaca gudniinka aan ku jirno ma jiro. Midka fircoonigaa waaba loo magac bixiyaba. Anugu hadda waxaan ka xumahay in kan sunnigaa sunni la yidhaahdo, taasaa ka dulmi badan. Maxaa yeele fircooniga waaba la yaqiino, waaba laga cararaayo, maamooyinkaas baadiyaha inta badan joogaa samayn jiray, reer magaal kumaba jeclayn, laakiin waa lagu qasbaayey. Laakiin fircawniga waxaa lamida midka sunniga ah. Gudniin sunni la yidhaahdo gabadha wax laga jarjaraayo shareecadu ma qabtaa? Ma qabto. Maanta waxaa laga soo jeedaya afarta noocoo gudniinka. Waxaa yidhi afar nooc mama jiraan. Yaa yidhi afar noocaa jirta? Afar nooc meelay ku qoranta qofka yidhahdo ha yimaad intaa soo istaago. Annagu waxaan haynaa keliya bahalkaas yar oo meesha taagan in madaxa laga dhiijiyo, wax laga jaro, ashimi walaa taniki walaa tuniki, intaasaan haynaa oo asaga kaliya ku siman, oo aan meelahan kale birta lagu taabanayn, oo asaga aan la wada jarayn, oo aan nus laga jarayn, oo aan rubuc laga jarayn, ee madaxa wax yar laga taabanayo oo aan cushur xataa dhamayn iyo ka yar weliba ah. Marka intaasi culimmadu u yaqaaniin gudniin oo kutubta noogu qorane. Waxaan kaleeto alaabtan la rurujinaayo iyo birtaan la dhacayo, gabadha miskiinta meesha la dhigaayo, lugaheeda saas loo qaadayo, sidii meydoo kale loo qaadayo ilaa 2 isbuuc, meelay diinta uga taallo iyo afarta shay la sheegaayo midna ma jirto. Taas masale waaye. Masalada labaad waxa waaye in aan rabo inaan caddeeyo taariikhda islaamka. Horta shayga waxaad fiqi waa ku taqaan, usuusha waxaad ku taqaaniin axkaamta shareecada islaamka waa kala duwan tahay. Sheikhuna waa tafsiili maanta, Sheekh Daha. Waxaa jira wax la yidhaahdo islaamka mima tacumu bihi albalwa. Waxaan adilo badan u baahnay inaa jiro oo waxyaabaha loo wada jeedo dadka oo dhan ay markhaati ka noqon karaanoo cilmi badan aan u baahnayn oo aan gaar u baahnayn, ijtihaadaad u baahnayn. Hadday ku tacalluqdo arrintu waa inay ahaato arrin mustafiido ah oo dadka oo dhan wada gaarta. Bimaa tacumu bihi albalwa ayaa la yidhahdaa, dadka dhan inay wada gaarto waayo. Gudniinka caasimadaha islaamka looga taliyey ee dowladda islaamka ay deganayd, caasimadda ugu horreysa waxay Madiina Almunawara. Nabi Maxamed sal ly slam ayaa ku taliyey iyo khulafaa raashidiin radia allahu canhum. Caasimadaas Madiine gudniin lagama aqaanin. Xadiidkaas Umucadiya ugu horreeya, isagaan ugu dambeeyey, haddan lagama yaqaano. Annagaa jaamacad uga soo baxnay oo 4 sano joognay, sanad kastana tagna. Qoys guri gabar joogto la guda ma jirto. Haddii banaatu saxaaba wataabiciin wa atbaacihim gabdhahooda la gudi lahaay, caadadaas meesha ma ka bixi lahayd? Weligeed ma baxdeen, wax la iska dhexlay ahaan lahayd, liannahu culamo uma baahno, mujtahidiin uma baahno. Waxaa weeye guri walbay dhex taallaa, gabarna maalin kastay dhalanaysaa, qof gudana la weymaayo, waa la iska dhexli lahay. Bimaa tacuum bihi lbalwa waaye, waa waxa dadka dhan ka dhexeeya waaye oo aan dad khaas gaar ku ahayn, laakiin lagama aqaanin waayo. Waagaasaa la dabargooyey. Umacdi intay nooladaa laga takhalusayba gebigiisaba, dibna looma arkin, lama soo warin. Ummahaatu mu'minaat oo nabigu qaba sal Allahu alayh wasalam, gabdhihiisi iyo gabdhihii kale si dhaleen iyo kuwii si dhaleen, kuwii khulafaa raashidiin ay dhaleen, hal gabaroo la gudo hal qisa kusoo aroortay fi taarikh islami laga heli maayo. Macnaha ma jirin waay, ma dhicin, lama haayo, wax qarsoomi karana ma aha. Taas meel dhigo. Caasimadda labaad waa Dimashaq waay oo dowlad Amawiya ay degtay, ayadana gudniin lagama yaqaano, taariikhdeydna lama haayo. Caasimadda saddexaadna Baqdaad ahayd ayadana oo dowla Bani Cabaas ku shaqaysay ilaa 500 oo sano jirta, ayadana lagama yaqaano. Hadda haddaad tagtay Baqdaad tagtay, gudniin mataqaani waa kugu qoslaaya. Caasimadda afaraad calaa khilaafin raalli ahaado ustaad Daha waa Qaahira. Qaahira adoogi Fircoon ahay alaabtiisi marka laga soo tago, almujtamac almasri alxadiid laa yacrifuhu, laakiin baqaayaadkii hore oo qadiimka ahaa wax ka dambeeyeenoo jiilkii dambe cusub dowladda iyo Azhar iyo fatwadeeda lagula dagaalamay oo waa lala takhalusay. Laakiin waa hadda ma jirto, hadda waa laga takhalusay, laakiin ayagu waxay horey wateen shaybkii abkooga ahay oda Fircoon iyo alaab muddo wada jireen, meeshuuna kasoo gaaran iyaga waayo bilmunaasaba. Maxaa yeele magaciisaad ka garanaysaaba, alkhitaan lifircooni wa ayna Fircoon? Fi Alqaahira, jaa min Alqaahira. Ayib, waxaa u timaadaa marka caasimadda afraad ka dhiga. Caasimadda shanaad Waa Anadol, Istanbul, waa dowla Cuthmaaniya, 600 oo sano jirtay, ayagana lagama yaqaano. Haddii marka intaasoo caasimadood aan gudniin laga aqaanin maanta oo aan uusan ka socon, haadihi caadatun laa asaasa laha, wax ka jira. Haddii marka waxaan isku gebagabaynaa, marka waxaan ku gebagabaynayaa gaari dumar. Ustaad Faaduma, waa mahadsan tahay. Waxaan qabaa ha ka soo baxo halkan maanta, waana joogaan reer garsoorkana waa joogaan, ku-xigeenkeeni waxaa jooga muxaamid dawla, Doctor Muusa Qaanuuni ah, Muuse Alqaanuuni, wuxuu matalayaa bahda qaanuunka. Asaatidadii jaamacaadkuna waa fadhiyaan, guddoomiyihiaa fadhiya asaatidada iyo ra-iisu jaamica iyo guddoomiyihii jaamacadaha iyo kulli waa fadhiyaan. Dowladdiina waa joogtaa oo hadda xildhibaanadiina waa joogaan, profesoradii waa joogaan, gabdhihii waa joogaan Soomaaliyada mawduucanba iyagu iska lahayba. Anigu waxaan qabaa hal shay kaliya hala soo saaro, bayaan ha laga soo saaro nooca gudniinka fiqiga ama shareecadu ay ogolaatay ha la xadido. Waa anigu kulley aragtideyda waa sheegay, mana u malaynaa meesha in la dhaafsi karo. Ha la xadido. Markii la xadido kaas, go-aan ha laga soo saaro tajriiminaayo noocaas waxaan ahayn ciddii samaysa, cuquubana ha la saaro, cuquubo sharcigana ha la saaro, cuquubo sharcigana ha la saaro. Qodobka saddexaadna ha la ogolaado intii noocaas laga fulinaayo oo mu'asasaadka caafimaadka iyo MCH-yada gabdhuhu ay gacanta ku hayaan oo gaari dumar iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenka xuquuq insaanka ay iska kaashanayaan, intii wadooyin saxa oo gabdhaha nooca saasa qofkii raba looga gudaayo intii laga helaayo, in gudniinka la joojiyo, gebigiisaba la joojiyo, sidiisaba hala joojiyo. Anigu waxaan qabaa marka, aniga madhabkayga aan idiin sheegaa marka, anigu madhabkaan qaba waxa waaye gudniinka in la joojiyo, laa midka daqarka walaa midka nabarka dhabarka, gebigiisaba in la joojiyo. Gabdhahaygana waa ka joojiyey, anu horaan ka joojiyey. Maxaa yeele inta loo dhuumo lahaayo la dhihi lahayo sunankuu gudaynaa la harfaaji lahayo, waxaan idhi nimanka guursan doona iyagaba inaan ka duco qaataan go'aansado, waana ka duco qaato, waa ii duceeyaan. Gabartayda aniga bir laguma taaban. Waxaan rabaa marka maanta xildhibaanku wuxuu yidhi yaa mas-uul ka ah? Waxaa mas-uul ka ah intaan haweenka la gaarin aabbayaasha. Maxaa yeele aabbuhu hadduu yidhaa gabartan haddaad iga taabatid maamada albaabkaad ka baxaysaa, haweenka Soomaaliya adduunka furihin igu necbiyey. Anugu si kale waa ku waardiiyey waayo waxaa idhi islaanti gabarta iga gudda guriga albaabkay ka baxaysaa oo iska tegey. Markaasaa maamooyinka ayayaashii saa markay u sheegeen yidhahaan wadaadka shiikhu wuxuu yidhi naagti gabadha kuda waa la fura, maamooyinka midiyada ijaabka gashaas iska tageen hooyooyinka. Aniga ayada waxma dhihi kareen mogtaa, laakiin middaanan ka adaga aniga guriga ii joogta. Marka nin walba xaaskiisa gabadha ha ka celiyo, waa ka celi karayaa. Wasalla ala.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tegey dalalka Masar iyo Qatar, xilli maalmaha soo socda la filayo in magaalada Muqdisho lagu qabto shir siyaasadeed oo horey u cilaamisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu kulamo ula yeesho golaha mustaqbalka oo ay ka mid yihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa soo gaaray saraakiil sirdoon ah oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo uu ku jiro taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland iyo xubno hordhac u ah wafdiga madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saraakiishan ayaa bilaabay qiimeyn la xiriirta goobaha la dejinayo wafdiga iyo sugidda ammaankooda inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in ilaalada madaxweynaha Jubbaland la filayo in beri ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la filayo in gelinka dambe berri uu soo gaaro magaalada Muqdisho haddii aysan wax iska bedelin jadwalka socdaalkiisa. Sidoo kale, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaguna la filayaa in berri ay soo gaaraan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo la filayo inuu ka dhaco xerada Xalane ee Muqdisho ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo ay ka mid yihiin dastuurka dalka, doorashooyinka, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada iyo xoojinta midnimada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa hadda lama shaacin muddada rasmiga uu socon doono shirkaasi. Tallaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib cadaadis caalami ah oo la saaray madaxtooyada Soomaaliya iyo madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland, taas oo muujinaysa dadaal xooggan oo lagu doonayo in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho, islamarkaana dhinacyada ay gaaraan heshiis rasmi ah oo ku saabsan khilaafaadka xilligan ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka.